Nimankaas hadda haddii hadda la yidhaahdo mathalan oo kale, marar badan baan halkan iyo meelo kaloo badan laga sheegay oo la yiri dagaalkan Sool Bari ku ekaan maayo Sool Bari. Dagaalkan qorshihiisa iyo istaraatiijiyadiisu waxa weeye waa in meesha ugu dambeysa uu tago ay tahay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera inuu tago weye.
Ma raba.
Ninka aaminsan markaa dagaalkanba wuxuu ku ekaanayaa Sool Bari ku ekaanayo, halkan iska sii joogayo oo waxba yaan la diyaar garoobin, ninka aaminsan waa nin maaragtay aan habeenna jirin. Xasan Sheekh iyo qoladan joogta maaragtay Villa Soomaaliya joogta waa niman og cidday la dagaalamayaan, waa niman og qaabkay u dagaalamayaan, waa niman og kharashkoodii iyo ciidankoodiiba diyaar u yahay, lacagtoodiina ay diyaar u tahay. Laakiin problemka ugu badan ee jira waxay tahay dadka lala dagaalamayaa ma oga yacni waxa kusoo socda. Habeen kasii horeeyo meeshan aan ka hadlayna waxaan ku niri micnaha reer Somaliland waxay baraarugaan marka caasimadahooda la yimaado oo caasimadihii lagu baadho oo ciidan uu caasimadda soo galo, markaasunbuu uu baraarugaana. Waxay yidhaahdaan, "War maanta wixii la sidaas ahayn maana ogeyne, iminka aynu kacno, hadda aynu jabhad noqno." Muhiimadda marka waxa weeye in la ogaado wey. Marka dagaalkani kuma ekaanayo maaragta mataqaana Sool kuma ekaanayo oo Sool Bari kuma ekaanayo, Sanaagna kuma ekaanayo. Qorshihii koowaad wuxuu ahaa in Sool Bari la kiciyo, waa lagu guuleystay. Haddana waxaa xoog iyo lacag iyo maalba la isugu geynayaa nimankaa Warsangeliya in dagaal la geliyo, dagaal qabiil ah la geliyo, oo weliba Majarteenna ay la dagaalamaan, Somalilandna ay la dagaalamaan. Aragti ahaan marka yay hormarinayaan, ciday hormarinayaan waxaan u malaynayaa inay tahay maaragtay Ceerigaabo inay tahay. Sababta waxa weeye dagaal kasta oo laga bilaabo Sanaag laga bilaabo oo weliba reeraha meesha degan lasoo dhex maro, xuduntiisu waxay noqonaysaa magaalada Ceerigaabo, sida kii horeba ay xuduntiisu u ahayd maaragtay Laascaanood, magaalada Laascaanood xuduntiisu siday u ahayd. Saas darteed marka aniga ahaan marka waxaan isleeyahay nimankan hadda Puntland jooga, dowladdan hadda federaalka, nidaamkan federaalka nimanka sameeyey waa iyaka. Federaalkana iyagu aragti bay ka lahaayeen. Aragtida ay ka lahaayeen waxay ahayd in ay Soomaali ay iyagu uga badbaadaan, oo federaalku wuxuu ahaa waxay iyagu isku ilaalinayaan buu ahaa. Waayo sababta waxay ogaayeen mar kasta arrinta siyaasadda Villa Soomaaliya meeshaas haddii dhib ka yimaado, waxay doonayeen in federaalka ay ku xakameeyaan. Laba jeerna way ku guuleysteen, oo markii koowaad waa kuwii maaragtay markii koowaad waa kuwii markaa Farmaajo, markii Farmaajo uu wadankii qabsaday oo dhibaato badan uu sameeyey, waa kuwii Farmaajo federaalkaasi ku joojiyeen oo nidaamkii federaalka u isticmaaleen, waayo awoodda maamul goboleedada lahayd Farmaajo. Marka waxaa lagaga guuleystay oo wadanka lagaga saaray waxay ahayd xildhibaanadii federaalka ay soo dooranayeen baan waxba kulahayn nidaamka. Marka federaalka bay mataqaanaa baalkii ay baabi'iyeen. Muhiimadda marka waxa weeye federaalkii maantay waxay ogaadeen inuusan noqon karin xayndaab iyagana dhibaatada ka ilaalin karaya, maaragtay dadkan kale Soomaalida ana kala ilaalin karaya. Waayo sababtoo ah nimankii Villa Soomaaliya jooga hadda waxay lacag ku bixinayaan in qabaa'ilkii yaryaraa ay lacag siiyaan, qabaa'ilkaa markay lacag siiyaanna ay yidhaahdaan reer hebel ku duula, oo dowladdii Soomaaliyeed ee joogta Villa Soomaaliya waxay bixinaysaa lacag bay bixinaysaa iyo hub bay bixinaysaa, iyo hubaynaysaa qabiil bay hubaynaysaa. Markay qabiil hubaysana waxay leedahay reer kale ku duula bay leedahay. Marka waxaana ogaataan iyaga laftigooda waxaa loo isticmaalayay qaabka hadda Somaliland lala isticmaalayo qaab ka duwan oo lamida, laakiin mathalan tusaale ahaan marka ay iyagu joogaan oo Soomaaliya dhexdeeda markay joogaan, waxaa dadkii laga dhaadhiciyey.
In Soomaaliya ay ka joogsan la'dahay, Soomaalinimadu ay ka kici la'dahay Majeerteen, reerka Majeerteenka la yidhaahdo, oo ay Puntland ay dhibaato ku tahay Soomaaliya, ay tahay caqabad hortaagan. Waxyaabaha iyaga loogu yeero waxaa ka mid ah inay Puntland kansar tahay, inay Jubbaland kansar tahay. Marka iyagu wada hadlayaan, qaabkaasi wada hadlaan oo ay ku sheegaan. Reer Somalilandna waxaa lagu sheegaaba inay Yuhuud yihiin, in maaragtay Soomaali ay Soomaali diid ay yihiin, inay Soomaali kala jarhayaan. Waad ogtihiin macnaha, oo intaa waad ogtihiin. Saas darteed hadda waxba kuma ahan nimankan hadda Villa Soomaaliya jooga inay Cali Saleebaanka hubeeyaan, in Majeerteenka yaryar Dashiishe oo kale ay hubeeyaan, in Warsangeli ay hubeeyaan. Marka hadday isku helaan Dashiishe oo degan Boosaaso iyo maaragtay iyo Warsangeli, hadday isku helaan oo labada ay qoriga u dhiibaan, qoriga intay u dhiibaan yidhahdaan Maxamuud Saleebaan la dagaalama, waxaa dagaal sokeeya wuxuu ka dhex bilaabanayaa Majeerteen gudihii ka dhex bilaabanaya. Saasaa la doonaya marka reerka Majeerteen iyo maamulka Puntland ee awoodda leh ee dhowr iyo labaatanka sana yani nabadda ahaa in sidaa lagu baabi'iyaa la doonayaa, oo hadhow Majeerteen isagoo reer reero qoys qoysa meeshii la geeyo. Sidaasoo kale reer Somalilandna sidaasaa loo deynayaa. Qorshahan markaa halkuu ka yimid? Qorshahan Heritage baa samaysay. 2014-kii bay sameeyeen, 17-kii mar bay soo celiyeen. Maaragtay Heritage shaqada ugu badan ay qabata waxay ahayd in ay sameeyaan Villa Soomaaliya siday ku qabsan lahayd Soomaaliya, reerahan iyo deegaamadan Soomaalida ay jirana loo baabi'in lahaa. Marka aragtidaas marka waxay ku saleeyeen waa aragti rasaas wadata, dhiig bay wadataa. Dadka shacabka in la isku baabi'iyo, qabiil loo dhex maro, qabiilka la isku baabi'iyo oo qabiilka maaragtay baalkii in la sameeyo. Waxyaabaha marka dadkeenu aanay fahamsanayn bay ka mid tahay. Haddeer baan waxaan ku dhowr jeer
Iminka Injineerow, hadalka adaa wata. Iminka dhibaatada ugu badan dee Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntlandba waa lagu wadaa. Iminka iyagii dee wixii kal hore ina haystay hadda abtnow iyagaa la isku hubaynayaa, la kicinaya, iyaga laftigooda caqabad aad u badan oo dee baraha bulshadan ka arkay. Saameyn intee leeg bay ku leedahay bal iyaga xaggooda markaynu eegno Puntland laftigeedu dhibaatadan iminka?
Iyagu sidan iyagu waxaan u malaynayaa aniga ahaan intaan hadda ka arkay dad soo jeeda ma ahan. Oo qofku markuu soo jeedo waxbaa la dhaafin karaya, laakiin dad soo jeeda ma ahan. Dad soo jeeda ma ahan waxaan uga jeedaa in dhibaata haysata way arkaan, laakiin aragti kama lahan. Yani mathalan oo kale, tusaale ahaan Somaliland oo kale hadda aragti waxay leedahay ah anigu inaan Soomaaliya ka go'no oo dalkeenii aan dib u soo ceshano, xornimadeena aan dib u soo qaadano. Aragtidana waa sidaas, hadafka hagsanayna waa sidaas. Iyaga laakiin markaad la sheekeysatid, wax aragti ah oo dhibaatadan Soomaaliya, Villa Soomaaliya ka imanaysa oo ilaa 70-kii ku socotay, wax aragti ah oo ay ka leeyihiin ma jirto. Tan Somalilandna way la dagaashan yihiin oo ma doonayaan. Tan kalena waxba kuma haystaan oo maaragtay dhibaato badan bay ku haystaan. Marka aragti dhaafsiisan ah Soomaaliya kursigeeda waa inaanu Abgaal la qaybsanaa ma lahan. Aragtida ugu badan ee macnaha ay leeyihiin waxaa weeye innagay reerka Abgaalka la yidhaahdo kursiga madaxtooyada Soomaaliya waa inaan isku banaynaa. Waa aragtida kaliya ay leeyihiin weye. Wax kale marka maanta ma lahan. Nimanka hadda maanta qaylinaya, haddii niman jarteena madaxweyne laga dhiga barrito, kulligood waxaa arkaysa iyagoo dadka laynayoo leh qofkii dowladda Soomaaliya ka hor yimaada waa laynaynaa oo beerkan ka garaacaynaa. Sidii waad arkayseen shalay kuwii nabad iyo nolol kuwii ahaa maantay, maanta waxaad arkaysaa iyagoo qaar Ciro la socda, qaar Dani la socda, qaar yacni way kala tageen oo dowladnimadii iyo qarannimadii ay sheegi jireen iyo wixii ay duulin jireen maanta duulin maayaan. Marka reer Puntland dhibka haysta waxay tahay wax aragti ah oo dhaafsiisan inay kursiga madaxtooyada helaan ma jirto, oo weliba kursiga madaxtooyada uu noqdo meel koota ugu xiran iyagiyo reerka Abgaalka ah, Soomaalida kale laga ilaaliyo. Aragtidoodu waa intaas, waysay ku fikirayaan waa sidaas. Qaabka federaalka u dhiseenna qaab noocaasa weeye, oo ah in inta badan federaalka lagu saleeyo laba maamul oo labadan reere kursiga kala bedelaya ay leeyihiin. Mathalan oo kale laba maamul Hawiya, laba maamul Daarooda. Haddii maamul Daarooda yimaado, maamul Hawiya la samaynaya. Yani qaab noocaasa.
Madaxweynayaasha la kala bedelanaya iyo ra'iisul wasaare.
Madaxtooyaasha haa, aragti
Wax kaleba meesha ma yaalaan iyo mustaqbal kaloo laga fikiraya ma jirto.
aragti Mustaqbal kale markaa meesha ma jiro.
Taa markay timaadana waxa weeye awoodda sideeda, awoodda waa in loo sameeyaa ama xakamee qaban karaya oo maamuli karaya oo meesheeda ku ilaalin karaya. Oo dowladnimada hadda mathalan oo kale Yurub dowlad baa ka jirta, dowladaha Yurub ka jirta waa dowlad awood leh, laakiin maxaa loo sameeyey? Hay-ado sharci oo awood leh oo dowladda la xisaabtami kara loo sameeyey. Waxyaabaha marka jira waxay tahay awooddii xakamayn kari lahayd Villa Soomaaliyana ma aysan samaynin, dhibaatadii haysatana jirtana way arkayaan. Marka iyagu marka waxaa weeye waa inay ka fikiraan falsafad ahaan. Maalin dhaweyd nin baa hadlay, ninkan la yirahdo Juxa, oo aad runtii moodo maaragtay inuu wax badan uu ka bartay madaxweyne Cigaal, Allah u naxariista, wax badan inuu ka bartay baad moodaa. Juxa wuxuu dibadda soo dhigay, banaanka soo dhigay, xitaa hadday suuragal tahay Soomaaliya inay dalal gooniya noqoto, sidaan loguma wada socon karayo. Afka lagaga booday, yacni sidii nin jahanabo kasoo dhex hadlay ayuu noqday. Muhiimaddu marka waxay tahay waa in aragti la yeeshaa ka duwan Villa Soomaaliya, aragti ka duwan in la tago la dhex istaago, aragti taa ka duwan waa in la yeeshaa. Taasaa iyaga dhibka ku haysa. Arrintan dagaaladan hadda bilowday Puntland iyo Somaliland, maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland hadday iskaashadaan.
Dee innaga maamul hayna ku dowladda Somaliland ee halkaa.
Maye, waxaan ka wadaa dowlad ahaan baan ka wadaa, dowlad ahaan Somaliland haddii Puntland hadday iskaashadaan.
Hadday maxay iska kaashan karaan adiga malahaagii maadaama
Aniga waxay iska kaashan karayaan dhulkan ay degaan iyo inta iyaga u dhaxaysa hadday amni ka dhigaan oo ay noqdaan dad amni ka shaqaynaya, amnigaa samaynaya hadday noqdaan, waxay helayaan maaragtay ganacsi, waxay helayaan maalgashi, waxay helayaan maaragtay dee boqolaal qof oo dhalinyaro ah oo dagaal ku dhiman lahayd baa badbaadaysa. Naf in la badbaadiyana wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka waxaasoo dhan ayaa meeshii ka baxaya. Oo hadda mathalan oo kale dhulalkan dagaaladu ka socdo, fursad waxaa iman karaysa cid kasta inay timaado oo rabsho doonaysa. Buuhoodle hadda qaar baa jooga, wax walba waad ogtihiin. Laakiin dadkan deegaankan u dhexeeya hadday nabadgelyo ka dhigtaan, uma baahna dad kale. Ganacsigooda ku filan, waxaa ku filan maaragtay horumaradaha kale tiro badan baa ku filan. Muhiimaddu marka waxa weeye in amnigu in laga wada shaqeeyo waa wax dalalka dariska ay samayn karayaan, wayna sameeyaan. Marka inay gartaan arrintan inay khatar amni ku tahay, inay gartaan arrinta marka maaragtay inay tahay arrin saameynaysa dhaqaalahooda iyo maalgashigooda, inay gartaan oo ka wada shaqeeyaan waa muhiim weeyaan. Ta xigta, nimankan hadda jooga, mathalan oo kale tusaale ahaan Villa Soomaaliya jooga, siyaasad ahaan wax badan baa lala dagaalami karaya oo wax badan baa la qaban. Sida hadda la moodayo uma awood badna, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay furayaashii la adeegsan lahaa marka dib loo fiiriyo, waxna Deni bay ku xiran yihiin, waxna waxay ku xiran yihiin dadka kale aan doonaynin in Villa Soomaaliya yani markay ugu yaraata awoodda sharciga leanna hadda hub bay iibsan karaan, diyaaraday iibsan karaan, waxbay layn karaan, iminkana dad bay duqeeyeen. Maalin dhaweed xitaa waxaa la sheegayay in reer toddoba qof ka kooban in ciidanka Soomaaliya uu diyaarad ku duqeeyey oo goboladan dhexe meel ka mid ah. Waa reer toddoba qof ka kooban, aabe iyo shan caruur uu dhalay iyo islaantiiba, oo hal qof uusan ka badbaadin. Idaacadu ma sheegaan waxyaabaha noocaana, mana sheegi karaan, laakiin waa lasoo qoray. Waa marka 2025-kii in diyaarad calan Soomaaliya ku xiran yahay dad shacaba lagu laynayo, waxay ku tusaysaa Hargeysay dib uga dhici karaysaa, Boosaasay ka dhici karaysaa, Garoway ka dhici karaysaa. Waa arrin loo baahan yahay in laga hortago. Dadka la duqaynayo, la iska duqaynayo, horena way u dhacday, haddana waa u dhacday, malaayiin qof baa ku dhimatay. Marka in dowlad noocaas inay soo baxdo oo shatiga noocaasa dadka ku laynaysa, yani si khaldan u adeegsanaysa, in laga wada shaqeeyo wey oo wax badan laga shaqeeyo. Marka ani ahaan markaan fiiriyo, marka dagaalkan hadda ay Xamse Cabdibarre iyo ay wadaan, Xasan Sheekh ay wadaan, oo Sanaag ay keeneen, Soolbare ay keeneen, Jaynuhu kula socdo, intaasoo dhan markaa fiirisid meeshaa kuma eka. Waxyaabaha hadda ay aadka loogu liito waxaa ka mid ah Nimankan maalin kasta waxay tababaraan 10,000 oo askari bay tababarayaan. Bil kasta ama afartii biloodba 4,000 oo askari baa usoo baxda. Inagii ma haysano 4,000 oo askari. Waa lasoo saari karaya, laakiin lama soo saarayo. Waa waxyaabaha keenaya maaragtay dhibka. Dadka aad ishaysaan markay ciidan ahaan isdiyaarinayaan, adiguna waa inaad isdiyaarisaa. Somaliland waa dowlad, Puntland waa dowlad, waa inay ciidan diyaarsadaan ay nimankan isaga dhiciyaan, waa inay diyaarsadaan. Wax badan bay qaban karaan oo wanaagsan bay qaban karaan, laakiin haddaad fadhisid mikrofoonku waxba kaa celimayo. Mar wax badan baan mikrofoonku kaa taraynin. Inaad inta timaado shir jaraa'id qabatid, marar badan baanay waxba ku taraynin. Adduunkuna hadda sidii hore ma ahanoo adduunka liberaalka waa laga baxay. China hadda awood yeeshay. Dowladaha qaar China hadda kadib ay taageerto waxay ku qasbanaanayaan inay dictator noqdaan. Marka Villa Soomaaliya aakhirka waxay ku dambeynaysaa dictatoriyad tii Siyaad Barre ka daran oo tii Siyaad Barre loo duceeyo ay ku dambeynaysaa. Systemka hadda ay ku socoto markaa fiirisid, waxaan social media waxaa ku jira iyo warbaahinta hadda ay soo qoreen gabar degmada Hodan degan magaalada Muqdisho oo qori inta madaxa laga saaro lagu yiri kaarka codaynta qasab ku qaado, iyadoo degmada Hodan joogta kaarka codaynta qasab lagu sameeyey. Booqoshay waxay u aada Dayniile oo dhinaca kale ee mataqaana Afgooye xigta ee magaalada Muqdisho. Qoladii Dayniile joogtana madaxa xabad ka saareen. Markaasi waxay ku yidhahdeen qasab kaarka codaynta Dayniile ka qaado. Labadii kaaroo codayn oo magaceedii ku yaalo, nambarkeedii ku yaalo ayay keento, tiri waa kan, laba jeer baan codaynayaa. Yani dadka heerkaa maraya weeyaan, ma ahan waxaan aan idiin sheegay, maaha wax fog weeyaan. Marka in Somaliland ay dowlad ahaan isku diyaariso, in ciidankeeda dhisato, in maaragtay ay dadaal badan bixiso baa loo baahan yahay. Dalka waa in laga soo saaraa 1 milyan oo askari oo awoodeedu amniga dalka ilaalisa, dalkana ka ilaalisa cadowga kusoo duulaya. 1 milyan oo askari waa ina keentaa. Marka intaasaan kusoo gabangabeynaya anigu.